Waxaan leeyahay guddidayna waxba nooma hayso, Cabdi Ciiye Shabeelna mid wax nooma hayaan. Magac reer Maxamuud baan annagu sidanaayo, dad reer Maxamuudna laydhaa baan nahay. Hawshayadana waanu wadanaynaa, xildhibaanka iyaguna wuu noo taagan yahay, waanu noo musharax, ololaannu galaynaa, iminkaan soo maraynaa inta Baabar Celi taalba.
Iyaga looma dirin, dhaqanka ilaaliyaa la yidhiye, doorashooyinka looma dirine, waa ragga reerkaa laga qabtaan leeyahay.
Waxaan ku celinaya waxa weeye labada inan labadaba anaale, anigaana kala saari kala, cid aan aniga ahayn oo intaa ahayna ma kala saarayso, waxna uma hayaan.
Anigu cid wax loo doortay may, cid wax doorataan ahay anugu, cid talo loo sheegay may, cid talaysataan ahay anugu, cid wax loo kala saaray may, cid wax kala saartaan ahay anugu. Adna qosli maysid berri haddaad maanta wax ka qaban weydo, adna berri qosli maysid.
Tolkana in la isku tolo waxaana haynima deeqdo. Maxamuudba ma soo dhaafina, waxa u keenay curadka iyo xaaraana.
Qabiil kastaba isagaas ka doorto wax iga daa walaalkay gujogujaynta aad ama kuugu mahad celinaya, weliba iga daa.
Nin carceer ah oo reer tolkii cadow ka eegaya iyo coonkan qoys qoys ka dhigay waa cilmi Ilaahay. Waxaa soo ciraabo ah, waxaa celiyow ii geeyey cayngeedale oo waxaan ahayn laga cabsoodaaye oo cududa weynow libaax kaaga soo ciye eh, ninkii cidhif dab kaga soo shidaan cagaagsanayaaye.
Naga qaaday hungurina ceeb uma aragno, nin baahna gob maaha. Baarcilna waxaan u sheegayaa inaad Reer Maxamuud taageerto arrinkiisa, haddaad taageeri weydana jabkaagu dhow yahay.
Halkani waxaan ka hadlaya waa Aaqil Siyaad Cismaan Cawaale. Waxa weeyi aaqilka reer Xaad ee guud. Waxa weeye hawl halkaa ka dhacday saaka ayaan daba socdaa. Waxa weeye anugu ninkii musharaxa la siiyey reer Maxamuud u gogladay ee musharaxiisa la siiyey ee halkaa aqalkii musharaxa iminka anugu hanhayo aqalkiisii aan u goglay ee reer Maxamuud halkaa nagu siiyey, sidii mataqaanaa aan sidaa ku qaadannay annagoo muddo joogna dabadeed toole oo musharaxii hawshiisii ay dhammaatay, magaca reer Maxamuud ayaa meel daaqadna lagaga soo tuuray ku yaroon adeer u ahay. Waxa weeye waan qaaday, waxaan idhi waarniyow hawshaas cadaalad aan ka raadcayno annaga oo reer Xaada, wixii Boon iyo Xariirad iyo Libaaxley jooga oo reer Xaadaan iskugu yeedhay, gurigaayna goojoobaan u goglay, halkaabaan fadhiisannay. Waxaan idhi waar wax walliba yaynan cid bay naga gaadhin, walaa reer Maxamuud walaa ina Celi, innagu hawsheenna halkaan ku dhammayna. 10 nin oo guddi aan u soocnay, 10kii guddidii way soo fadhiisiiyeen labadii ninba. Waxay yidhaahdeen labadaa nin go'aan bay soo gaadheenoo waxay yidhahdeen min 2500 halkaa ku shuba, nin wallowbana nasiibkaaga qaadaa lagu yidhi, baktiyaa nasiib. Kaa yareen adeerka u ahay aniga iima taal buu yidhi oo halkaabuu ka baxay. Anigu waxaan ini dhiibtay noocaa ma ahayn buu yidhi. Reer Xaad guddidii guddi buu baxay, go'aan buu gaadhay, warqad bay guddidii qortay. Waxaan reer Maxamuud baan u dhiibnay, warqaddii ay qortay waa taa. Reer Maxamuud baan u geynay, reer Maxamuud uu fadhiistay, arrintii uu naashaqay, hareeruhu ka galay, jiif aaqilkii guud buu u yeedhay, warqad buu qoray isaguna nootaaya, warqaddii ay qoreenina waa taa. Kadib jiifkii iyo waxba reer Maxamuudkii way isku tegeen, warqad ansixinahoo jiifkii guuda u qoray, tii jiifkii u qorayna waa taa. Arrintaa maanta halkani lagu golmudayo arrintaa bay ahayd. Go'aan baanu ka gaadhnay magaca reer Maxamuud ba haddaanu nahay. Hawshii weli way iyadoo naxaganaysay sii socotay. Waxaa la yidhi guddi Baabar Celiya ha la sameeyo. Guddi baa aqal halkan ee la fadhiistay. Guddidaas waxaa la yidhi ha lagu sameeyo sida geela loo qaadanayo. Anuu raalli kama noqon.
Sharci baa jiray Bahabar Celi gaadhay, boon ku gaadhay, halkaa lagu go'aamiyey oo halkaa lagu gaadhay. Halkaa oo dhaaf maaye, taa baan anugu idhi waa wixii halkaan ku gaadhay ha lagu saleeyo. Anuu halkii baan guddidii gacanta ka taagnay. Niman annaga ahoo qoyska reer Maxamuuda iyaa dadkiiba uga horreeyo odhi sida geelaha lagu qaybay. Anu waan ka cudur daartay guddidaa. Dabadeed toole waan ka tegnay, halkii baan kaga hadhnay. Waxa weeye warqad baan qorno, waxaan idhi guddidii annaga shantayadii ahayd, annagu saddex nin baan iskaga casilnay. Warqad baan qoraalaan geynay oo waxaan u geynay qoladaa guddi ku sheegee la sheegayo iminka. Waxaan nidhi annaga waxa weeye magaca reer Maxamuud weli waa reer Maxamuud, arrimihiisa isagaa ka tashani. Waxa weeye hawshaa nimankay nila joogaa annagu han wada arrinsanne, hana kala jiidanina, iska soo saara baan ka nidhi. Waa la diiday. Waxa weeye ninkaay waa musharax, hadduu halkan joogiyo hadduu maqan yahayba waa musharax reer Maxamuud oo maanta musharax. Anu waxaan hadal yar ka odhani qolada halkaa ka hadlaysay maanta. Waxa weeye Xasan Xaashin intii yareedow reer Maxamuud la doonaya maantuu la helay dee inuu isku yar madaxa isku geliyo. Wuxuuna yidhi iminka waxaan waa xildhibaankii la isku haystay iyaa halkaa joogay oo u dooranaya, waa kuwa reer Maxamuud, waa kuwa uqaashoodii lixdii jilibee reer Maxamuud, waa kuwa nin ka maqan oo male laba nin oy haystaan iyagu iyaa ka maqan aaqilintii reer Maxamuud. Sidaa dee ku jabi maayo reer Maxamuud baan u malaynayaa. Xasanow, reer Maxamuudkiunbuu ahaani. Hadalka halkaad ka tidhaahdeen aanu dhuuso geel mana oosho mana urtay iga tahay, mana garanayo. Guddidayna maadhayd Bahabar Celi ay haysato oon oqoonsanahay ma jirto. Ta kale ninka waa jiif Cabdi Ceel la yidhi Ilaahay baa doortay buu yidhi. Waar waxna uma haysid. Anu mid baan odhan lahaa haddaanan odaygii Ciye eegayne, laakiin odhan maayo iminka. Odaygii Ciye haddaanan eegayn, Cabdi Ciye waxbaan odhan lahaa, laakiin odhan maayo. Laakiin hadduu Ilaahay doortay waxba uma haysid, Ilaahay baa doortaad lahayd. Ka yareen adeerka u ahayna waxaan leeyahay ninaan kuu furin yuuna kuu rarin. Shabeel iyo Cabdi Ciye iyo ku soo raaca midna wax kuma hayaan. Marka waxaan leeyahay hadalka halkaa ka soo baxay maanta ay nimanka ay ku hadlayaan, kuwaan annagu dhegaysanayno, maqlayno, tixgelinayno, noo dhadhamaya midna maaha. Haddaan reer Maxamuud nahay danaha ayagaan ka tashanaynaa. Xildhibaankuna halkaabuu iska joogaa, waanu dooranaynaa. Itaalka yaga ciddaan doonnaan la galaynaa, meeshaan doonnaan la maraynaa, Maxad Casaan la galaynaa haddaan doonno. Bahabar Celi iska daayi, nooma hayo dee Cabdi Ciyo Shabeel, annaga waxba nooma hayaan. Ee dilka reer Maxamuud bay dee ka shaqaynayaan. Mid baan uga digayaa Bahabar Celida kale ee caafimaad qabta. Waxa annaga nagu dhacay ee nimankaasi iminka hudheelada u kiraysteen ee ay wadaan uu kugu soo socdaa deed haddaad Bahabar Celi tahay. Guddidaayna kama haysata maadhay wax la yidhaahdo Bahabar Celi. Ha laga digtoonaado, imikay dhowdaaye ha laga digtoonaado. Haddii kale Bahabar Celi halkay ku dhacdo waa la raadcayn. Bahabar Celina intaaban leh. Waxa weeye hadalka anu waan badiye. Waxaan leeyahay guddidayna waxba nooma hayso, Cabdi Ciye Shabeelna mid wax nooma hayaan. Magac reer Maxamuud baan annagu sidanaayo, dad reer Maxamuudna laydhaa baan nahay. Hawshayadana waanu wadanaynaa, xildhibaanka iyaguna wuu noo taagan yahay, waanu noo musharax, ol olaannu galaynaa, iminkaan soo maraynaa inta Bahabar Celi taalba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka hadlayaa dadku ninkan waa layni waaga berigiisa u yaqaanaa baa la yidhi. Halkaa aan joog, halkaa maanta laga hadlaayey Odayaasha ka hadlaayey, dadku sida ay u socdeen waad arkaysi. Waxa weeye, haddaan Bahabar celinnahay, annaku annagii oo ceel ku dhacnay oy Bahabar Celi khatar ku jirto, 2013-kii waxaan iskugu imannay Celi, dib u heshiisiin iyo turxaan bixin Bahabar Celi iyaynu iskugu imannay. Waar ummaddu xeer bay ku dhaqan tahay oo sharci bay ku wada socotaay, ay walaal ku tahay. Wixii horey naga daadiy oo walaal aan ka noqonno oo imika buug cusub inoo fura baan nidhi. Halkiibaa 2014-kii xeerashii intuu lasoo turxaan bixiyoo lasoo ururiyey la iskugu keenay, aanan ku heshiinay xeerka Bahabar Celi iminka ku dhaqanto een ku nool lahay, een ma ku bixinno, een gurmad ku wada leenahay, een dhiigga ku qaadanno, een dhiiggana ku bixinno. Halkaabaan xeerkiisii sifo sharci ku soo dhammaysa. Ninka jebiya ama ka baydha waxbaa u yaallay. 46 oday oo cunqaashii Bahabar Celi, barofeseeradii, aqoon-yahankii u dhan yihiinna buugga waa loogu dhannaa. Waa markii labaaday nimankaa guddi isku sheegga ahee iminka jabhadda Bahabar Celi kala burburinaysa ayaan annagu u naqaanaaye. Nimankaa meesha maanta ka hadlaaya jabhaddii Bahabar Celi baan u naqaanaa. Taana Bahabar Celi ma dhaqmayso. Burburinta Bahabar Celi bay u joogaan, wanaag uma joogaan. Jilib walba ikhtiyaar buu leeyaho, wixiisa isagaa la soo baxaya, soo turxaan bixinaya. Siyaarada Maxamuud baynu iskugu tegaynaa bisha 9aad 30-keega baan nidho, caalimkuu wada og yahay, diyaar baananu nahay. Halkaa wixii nooga soo baxaa annaga na anfacaya eh, waxa halkaa ay kaga hadlayaani nama anfaco. Run markaa laga hadlo, kuwa halkaa ka hadlaayay waa kala kaxayntii Bahabar Celi. Qodobyada xeerkaa Bahabar Celi u dhexeeyana way jabiyeen. Bahabar Celi ma wada ahaanayso. Bahabar Celi inta dusha joogta ee arkaysa ee caqliilaha ah ee dibadda joogta ee docda joogta, haddii ay ka hadli weydo oy ka jawaabi weydo oy naga qaban weydo nimankaa tolkooda, annagu labadayada inanee midida hor sisitaa kama baqayno, waxba naguma hayaan. Geedka Maxamuud bay imanayaanoo annagaa ku kala baxayno oo iskana qabanayna, runna iskugu sheegayne. Laakiin raggaa guddi isku sheegga ah ee si waxay dawlad yihiin faragelinta nagu haya reerka, haddii ay Bahabar Celi nin walba ninkiisa naga qabsan waayo, halkaasay Bahabar Celi ku kala tegtay. Waa ninba dhiishii waxay u baxdo. Xeerkaabaana waafaqsanaa, ballantana aan ku dhigannay. Haddayna Bahabar Celi mid qudha ahayn, kaasi baa annagu ballanta hore ugu dhigannay. Waxaan arkaynina waxaa imikaba socdu ahaa, dhibaatadaa inagu hayaan bay ahayd. Bahabar Celi annagu weli kamaanu quusanne. Haddii ay raggaa naga qaban weydo, raggii xeerkaa qoray in badan baa ka nool oo dalka joogta. Kuwani iminka midhna kagama jiro, kuwan iminka midhna kagama jiro. Waxaanan dee nin seefi kaa qaaday, nin ahayn, annaga waxba kagama jiraane, way ku yar yihiin. Maba dhalanba kolkaa iyagu baan u malayn xeerka odayaasha ay qoreene. Annagu waan u joognay, goobjoog baan ka ahayn, waanan haysanaa, docda aqalkaanan dhigannay. Waa nolosha Bahabar Celi isku xajinaysa. Haddii alla naga qaban waayo nimankaa kaa Bahabar Celi u yaallay, odayaal nooga tegeen, waalidda nooga tegeen, haddii ay nagaga qaban weydo Bahabar Celi, waa kii aan ku kala tegayno. Xildhibaanada nin walba reerkiisuu leeyahay, ku loo xakumaayey ma jirto. Dawlad iyagu ma aha, xusbiyadii maaha, dhawaqyada meesha ka baxayay oo xafiisyo sharciyaa uma haystaan oo iyagu maahine. Bahabar Celi baa lana yidhaa, xeerkeygiina wakaa. Ha ku soo noqdaan xeerka Bahabar Celi, barteedana ha keenaan. Burbur iyo baaba bay ka shaqaynayaan. Wax geel lagu sameeyo, cod iyo guldi iyo agab, wax geel lagu sameeyo, wax Bahabar Celi anfaca maaha. Waa tii horey loo diiday. Haddii Soomaalida iyo Samaroonka laga helo Cod geel lagu qaybsho dee waad maqlaysi, geel iyo cod isku shaqo maaha, guddi iyo geel isku shaqo maaha. Dhiiga afartayna celi guddi ay heshiis ka tahay oo afartayna celi u dhan oo afartayna celi isku tiro tahay oo isku taag tahay, geela dee ha ku kala badnaatee, laakiin xeerka waa u mid. Afartayna celi rag ha isla ogoshahay oo nin walba ninkiisa iska soo xulay iyo xeerka surxaan bixinta u fadhiisan karta. Doorashooyinkana odaya dhaqan looma dirine, reerku aqoon-yahan buu leeyahay, rag taariikh lahoo tacliinluu leeyahay, iyaga looma dirin. Dhaqanka ilaaliyaa la yidhiye, doorashooyinka looma dirine, waa ragga reerkaa laga qabsaan leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa maanta shir la qabtay oo iclaan la sameeyey oo Suhayb Cusmaan la yidhi waa lagu doortay. Nimayow, horta ma arag anigu laba murashaxoo isdaba, laba madaxweyne baan arkayoo hebel wuu codeeye, hebel wuu codeeye la yidhaah, laakiin nin aan meesha cidina dee u joogin, cidina matelayn, isna joogin in la yidhaah hebel baa loo codeeyey waa ila yaryaab. Taasi weli tuu soo martay maaha. Waase war waa dee adduunku waa wax walba waa ku cusub yihiin, midhaa waa mid cusub. Wax aan horta runtii anigu siistayna maaha, liqayana maaha. Waxa weeye tolka Bahabar Celi, war anugu mar horaan baaq sameeyey kolkaan aragnay in ay arrintu kolley yar qasantay, baaq baan sameeyey. Waxaan idhi Bahabar Celiyey, reer Maxamuud siyaaruu tegayaa, wuu ku tashanayaa, taladiisana halkaabay ka soo bixi. Haddaan kala maarmi waayo ina celi, dee anaa ula tegi. Tii aan iclaaminay waanan ku taagannahay. Waxa kaloo weeyi labada inan taladoodu waa waxyaabaha waxay ku jirtaa aan meeshaba u tegaynay in aan annagu ka tashanno oo kii aan rabno aan ee manfaca ee ma garanaysaa marka dee la eega dhan walba ka anfacaya cilmiyan iyo caqliyanba iyo waxqabad, wax walba wax badan baa la eegaya. Maaha simbal yani inay intan maaha, wax badan baa yaa la eegaa marka qofka la rabo ama laba qofoo isku jira oo tartamaya, waxyaabo badan baa la eegaa. Intiina midna kuma arkayo. Waxaasaa lagu kala reebaa codadka. Waxa weeye haddaba tolkayow Maxamuud sidii uun baan haddana leeyahay. Waxa weeye labada inanba waa aniga, labada inan waa aniga oo labadooduba waa laba nool ma adeero, waa Maxamuud. Hadday iyagu isu tanaasuli waayeen, anigaa ku qasban in kii soo baxaya ee marka aan miisaamano aan u aragna inuu soo baxayo mahmaa kaan codka Maxamuud buda ku soo baxaya, inaan idhaa adigu hebelow waxaa iyo waxaa iyo waxaasaadan ku anfacaynood ku bixi weyday iyaad ku dhaafi weyday imtixaan, kanna inta uu ku soo baxay iyaan siinaya isagoo raalli ku ana way ku imanayaan annagu sidaan ku talagalay. Laakiin wixii waxa biyey de waxaan u malaynayaa mar haddii maanta lanaga diiday, waar tolkayow annagu aan tashanno, Maxamuud ha tashado, odayaal kama dhammaan, caqlina kama dhammaan, annaga tashanayne eh. Hadday taladayda ay anfici weydo oo aan waxba qaban kari weyno, allay baday dee Ilaahay baa inaan Bahabar Celi inaan ula tago oo weliba ay ka sokaysa Bahabar Celi intaanan u tegin Dad baan wax la leeyahay gaar ah. Taasu waa taa, halkiina waan taaganahay. Waar antashada ee iddaa tolkayow, farageliska iga daa, gujada iga daa. Intaasaan weli ku leehay, walaaltinimona aan weli ku joogaa. Adiguse waxba walaalkayo ilamaad hadin. Taasuna waa taa. Tayna celi tolkayo, waxaa la yidhi meel yacni la yidhi guddi niman la yidhaa iyaa la sameeyey oo la samaystay. Saraaxa maanta anigu shaksi baan ahoo inta dee iigu jirta ma garanayo. Odayaashii reerku waa wada kuwa halkaa jooga dhammaantood. Laba inanunbaan annaga ka maqan. Waxaanse fahmi laahay oon dalabna weliba u samaynay nimanka annagoo hadda Bahabar Celi la yidhi oon tixgelinayna weliba. Waar tolkayow, aan tashanay, annagaa tashanayna ee labadaa inana halkaa idiin jooga, waar tolkaa u taga oo annaga oo dhan baad annaga wax noogu filan tihiine, waar reerka ordoo la soo tashada. Waa la waayey. Waxay noqotay labadii inan in lala miisaamo oo inta guddi iyo Bahabar Celi la fadhiday ay ku miisaamaan reer Maxamuud inay labada inan ka miisaan weynaadaan. Waana mas'ale cajiiba oo weli aan dhicin. Saddex goor anigoo shaksiyan ninka la yidhi waa u guddoomiye, anigu shaksiyan baanu la hadlay. Waxaan ku idhi, in adeerow, arrinkaa anigaa galayo oo reerkayga annagaa galayne, ka joog oo ha gelina, iska soo celiya. Dheg jalaq looma siin. Waxa weeyaan haddaba waxaan ku celinay waxa weeye labada inan labadaba anaale, anigaana kala saari kala. Cid aan aniga ahayn oo intaa ahayna ma kala saarayso, waxna uma hayaan. Waxa raaca weliba isaga oo jiif caaqilka guud ee Bahabar Celi Mawlid Sheekh Maxamuud Cataya uu galay, uu ku jiray xallinteeda, laakiin waxa ka dib tegey oo ka tallaabsaday waa Bahabar Celi. Guddiga nimanka la yidhaa 21-ka ah ee la samaystay eenaan ogeyn, eenaan annagu wax alla wax aan ku leenahay oo annaga nooga tirsani ayna jirin. Waayo guddi haddii la samaynayo waxa weeye reerku marka la sameeyo in ciddaba uba tegtay inay iyagu dirtaan waa kow. Wixii ka soo baxay in ay tolkoodu intaasa ula yimaadaan oo ay yidhaahdaan, war waxaasay Bahabar Celi samaysatay, waxaana wuu inoo go'o, intaabaan yeelan ayaan u dirannaa, iyaa inoo garaada, iyaa inoo fahmi kara. Guddigu ma siyaasadba, ma dhaqanba, wax alle wuxuu yahay midna ma hayo. Anigu shaksiyan anigaygaa ma ogi, ma ogi. Sidaa darteed tolkayow, hadday tahay in Bahabar reer Maxamuud saraaxa reer Maxamuud in la isku jebiya hadday tahay, war sidaa kuma jabo. Labada inanna waa aniga, anigu uun baana ay reer Maxamuud yihiin, shalayna ahayeen, maantana ahaan, wax dhibiina ma jirto, anigaana kala saaranaya. War weli wanaag baan wadaaya tolkayo, waxaan idin leeh, aar annagaa tashanayno oo tale Maxamuud meel ku goynayne, ar naga daaya walaalahayo, waxaan dee juqajuqayskan ari naga daaya.
Guddigan afka laga sheegayo mayna celi baa waan guddi haraan u qaada aniga oo wax guddi la yidhaahdo oon maanta annagu ictiraafsannahay ambaa meel noo yaali ma jiro. Haddaan ictiraafsanayn haraan uga hadalnay. Annagu reer guddiga ku jiraanahay. Tolku markuuna qabsaday yidhi yaa ini ogaa, waan iska casilay. Sida odayadu sheegeen, 10 shir baa loo qabtay.
Soo celiya labadaa inan ee ku jirta. Haddii la doonayo wax dhismo oo guddiga, waa la diiday. Maalintaasaan iyada qaadacnay gebigeedaba. Wax guddiya oon maanta annagu haddaan reer Maxamuud nahay oo ragga halkaa jooga maantaan nahay noo han ognahay ma jiro. Qodob waa kaas. Qodobka labaad, ninka qoslayow, ninka qoslayow, waxaa la yidhi maanta halkaa markii la hadlayay waan guulaysanay. Waa runa, u guulaystay. Wuxuu ku guulaystay jabkii aan diidaynay. Laakiin ka ag joogay qoslayow, Cali Dhaashi Galbeedlow, dhiig walaalkii huwanow, adi wax kuu dhiman muune waxba iima dhinna buu ninkii walaalihii la dilayay. Taasay iyadu ku tahayoo qosolkaasi wax berri soconay maaha. Maanta hadduu qoslo berri ooy doonaa. Qodobna wakaa. Ka saddexaad waxa weeye, inamadan annagaa dooranayna, annagaa doorana doona, annagaa kii noogu quman geysan doona, annagaa kala reebanayna. Weello guntuu ka unkamaa gunta. Halkaa ninkaan joogo ka soo baxayni inuu meel gaadhaha sugin. Halkaa aan joogo ee Maxamuud dhexdiisa ninkaan ka soo bixin inuu meel gaadhana inuu ha sugin, sababtoo ah ninka qoslayda berri ima dooranayo, dab buu i gelinayaa. Dilkii reer Maxamuud buu u galay in celi wixii garaadliha wuu og yahay. Qodobka u yaallay waxa weeye, kaa hadduu igu eega maanta wax laga qaban waayo, wixii cawshi dilay caarina uu yaallaa berri. Adna qosli maysid berri haddaad maanta wax ka qaban weydo, adna berri qosli maysid. Doorashaduna keliday maaha, doorashaduna caalamkay ka dhici doontaa. Laba noo isqabsatina way jirayaan, anigu uuna kuwaygu isma qabsanayaan. Taana canka dhig ina celiyow. Waxa weeji, anigu cid wax loo doortay may, cid wax doorataan ahay anugu, cid talo loo sheegay may, cid talaysataan ahay anugu, cid wax loo kala saaray may, cid wax kala saartaan ahay anugu. Maaha ninkii turubka loo ciyaaraya gacmaha anugu may, anaa kala dooran. Bal baanu qabto odaygaa wuxuu yidhi iga horreeyey. Halkaa maanta aan joognaan ka hadalnay, markaan eegnay isku riixidda dhuuni raaca noodhina, markaan aragnay go'aan baan qaadanay anagu oday ahaan. Barta aan joognaan fadhiisanay, waxaan ka hadalnay gobi dhimashay gedaa dhegxumo ma geydee, waxayna inagu aan qabsanno, gacantaan ku dhigno, kala jiidashada aan ka dayno, meel aan la tegno, aan ku tarsanno, kii Ilaahay doortay een markaa u doornana han siino, han ula nimaadno cidda han wax la leenahay, han ula nimaadnahay. Waa la diiday, sow maaha? Dee qosolkaasi socon maayo berri, qosolkaasi berri socon maayo. Halkaasuu ka tolmaa, weelguntuu ka tolmaa bay soomna bay tiraa. Ta halkaa ka tolmi weyday, halkaa inay ka tolmtaa sugin. Waxaan ina celi leeyahay, faragelintaa laygu hayo ee jabhaddaas igu hayso, ma wax ka qabatay mise ka qaban weyday? Haddii aad wax ka qabato waan waan baad leedahay, hadda waad ka qaban weyday. Oohintaa maanta anugu taan ka hadlaysu ka daran baa kugu dhici doonta. Waa ina celintaan leh. Waata Maxamuud. Maxamuud waxa weeye ninka maanta laba u kala sidaayey, nin dantiisa haya maaha, waa nin ka danaysanaya wey, waa nin ka danaysanaya, nin ka danaysanaya wey. Annagu tol baa noo golay Maxamuuda, xaad baa la yidhaha, waa jilib. 5, 6 bilood ka hor buu noo goglay. Doorashaan tolkay uu doonayaa buu, waan siinay, hel baan. Kuwan maanta halkaa galayay waa kuwii jaaska qaybinayay dee, waa kuwii lacagta qaybinayay dee, waa kuwii meel walba fadhiya ka madaxda ahaa unbaa dhankan iska soo bedelay. Dhuuni raac bay dee noqdeen kuwaas.
Wantafadii bay cunaan, dhuuni raac bay noqdeen. Dhuuni raacna reer ma wado. Annagaa isku dambayna kuwa iyaga.
Tolkana wanaaggiisa iyo isku toliddiisaa deeqdee, kala geyntiisu iyo kala gurgurkiisu ma naqaano oo dee horena ugama arag. Kuwanse iminka kala guraya yaa dee wixii tol ku dhisnaanayey ma aha. Tolkana in la isku tolo waxaana hayni ma deeqdo. Maxamuudba ma soo dhaafina, waxa u keenay curadka iyo xaaraana. Waxaanse leeyahay, war waxa idin dabarsan doona oo hore u dhici jiray wax ka dareen afka iyaga yaa laga dooni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Halka uu Maxamuud isku raacsan yahayna waan isku raacsannahay. Waxaasi waa odayadii. Anugu waxaan ahay jeef caaqilkii beesha ree Iile. Ciddii i garanaysaana waa i garan, ciddaan i garanayna waa anigaas ku sheegaya. Ina Celi walaalkee waxaan u sheegayaa, Maxamuud waa walaalkaa, ha odhanin aqoon-yahan ma lihid, waxgarad ma lihid, anaa wax kuu dooraya. Hay odhan walaal, waa lafjebin adigu samaynaysa. Iga daa walaal, walaalkaabaan iga daa lafjebiska. Anugu kaan doorto kuu doonaba ha noqdo, dee Maxamuud weeye, kaabaan inuu meel geysan xorna u hay, laakiin adigu hay amri waxa ii samayn, waxba ma garanaysid, anaa kuu garan, dee iga daa walaalkayo, iima qalanto sidaas. Waa lafjab, waa lafjab wey, waxba garan maysidii. Maxamuudow, anaa ku hoggaamin, kanaan kuu dooray, dee adduunka kamay dhicin. Qabiil kastaba isagaa iska doorto wax. Iga daa walaalkayo gujogujaynta, aad anoo kuugu mahad celinaya, weliba iga daa.
Caada gabayga waa kan baryahan caajiska ahaa ee xaluunbu caweyskii sidii ceeri ii yimidda cibrigaa wuxuu kula sugaa ma lahayn ceebaale balhangalooca iyouba weys camal wadaagaane buuri. Carshiga iyo kursiga la is agdhigay waa cilmi Ilaahi. Cadaabta iyo jannada la is agdhigay waa cilmi Ilaahi. Cadceedda iyo dayaxa la is agdhigay waa cilmi Ilaahi. Nin curyaana oo eebbaheen cagaha weysiiyey iyo caafimaadkii nin qabi waa cilmi Ilaahi. Nin adduunyo lagu caawiyo cay waliba haysta iyo caydh nin daaduumaya waa cilmi Ilaahi. Maansada calooshayda iyo curisay laabtaydu iyo niman cadiyadaabahayn waa cilmi Ilaahi. Beeyada cirkii xalay gashay caawa ku ekaatay iyo ceel biyalo oon gudhayn waa cilmi Ilaahi. Nin carceer ah oo reer tolkii cadowka eegaya iyo coonkan qoys qoys ka dhigay waa cilmi Ilaahi. Waxaa soo ciraabo ah waxaa celiyow ii geeyey cayngeedale oo waxaan hayn laga cabsoodaaye oo cududa weynow libaax kaaga soo ciye eh, ninkii cidhif dab kaga soo shidaan cagaagsanayaaye. Allow caafimaaday adaan ku cuskanaynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anugu waxaan taageersanahay uqaasha halkaa ka hadashay ee reer Maxamuud. Waxa aadna dhib ee reer Maxamuud lagu haya raalli kama ihin, ee odayaasha reer Maxamuud baan taageersanahay waxay soo jeediyaan iyo halkaan ku tashan doonay Maxamuud.
100% annagu waxaan taageersannahay odayaasha caaqilada jeefyada dhammaantood. Waxay yidhaahdeen laba nin dhallinyaraa oo laga qaaday hungurina ceeb uma aragno, nin baahna gob maaha. Baarcilna waxaan u sheegayaa inaad reer Maxamuud taageerto arrinkiisa, haddaad taageeri weydana jabkaagu dhow yahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.